Tacaala ilaahayna gaarsiiyey 10kii maalmood u dambeeye khayr qabay ayaan mahadnaqaynaa. Akhyaartan aan wada shaqaynaynay waan u mahadnaqayaa. Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii December socday buu ahaa, saa uu sheegay wasiirku. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Maantana waynaga soo ururinay. Guddoomiye runtiisa marna kuma naaloonin mala beryaha waxaad tegi doontaa Hargeysa. Waxaan jeclahay inuu sheego magacana anaba igu jirto, waa bedelina insha Allahu tacaala, iskaga bedelina. Anuu land kama socdo, Somaliland ka socnaa, maogti waa ka socona insha Allah. Waxaan aynu rabnay ay reer Khaatumo rabeen ee anagu rabnaa qof kastaba raba waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yahay, sharci dadku u siman yahay, waxqabad dadku u siman yahay, cadaalad baa horta wey dadku doonaya. Laba arrimood way soo baxeen shirkayga waa mid de horta inagu haddaan reer Somaliland nahay dhulkan wada degnaa, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa la wada degaa, Hargeysa iyo waa la wada galbeedka wixii waa la wada degaa. Meelay gaar dad gaar reer gaar u degan yihiin horta ma jirto. Lakin waxaynu beela isku qasanoo Somaliland British Protectorate wada degan baynu nahay. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye inaan dowladnimo lagu gaari karin in beel quri wixii la wada lahaa ay wada qaadato, iyadana qarannimo laguma gaadhayo. Labada arrimood horta waa is cunayn. Dowladnimadu ma aha in jilib jilib loo qaato dowladnimada amba awoodda dowladnimo jilib jilib arda arda. Dowladnimo waxa weeye in dadkao dhan gaadho horumarka, tacliinta, biyaha inay dadkooda gaadho loo sinaan baa weeye. Marka darajooyinkii la iska buurto waa dhulkaa la dhigaya insha Allahu tacaala si cadaalada. Qaar waxaa jira aan codkooda lama qalinba, laakiin dalka xaq ku leh baa jira oo iyagu aan awood, voiceless majority baa jirta. Waynu samaysanay insha Allahu tacaala. Khaatumo waxay ahayd daaqad bannaan oo Somaliland laga soo xumaanteeda laga soo geli lahayd bay ahayd, kaadha inagu dili karay ahayd Somaliland lagu undermine garan lahayd. Daaqadda way naga soo xidheen, Ilahay khayr ha siiye. Gurubka Khaatumo halkan fadhiya way naga soo xidheen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waadii arkay shalayto Cabdiweligaas oo magaaladiisa bahasha la yidhaha Gaalkacyo aanu koonfurta Gaalkacyo tegi karin, Taleex buu lahaa barasaa baan soo diraya. Muxuu ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay qaybsanaantiina. Haddaynu qaybsaneen muu yidhaaheen Buuhoodlaan tegaya, muu yidhaaheen dowlad baan ka hay Buuhoodle, muu yidhaaheen. Marka waxaa weeye hadduu jilib naga maqan yahay reer Somaliland, dowladnimadeena iyo ictiraafkeena heli mayno, naxariis heli mayno, raxmad heli mayno haddaan dadkeenu aan isku wada raalliheen oo isku caloofiyoobeen. Geedigan insha Allahu tacala nabad bay inagu dhammaan doonaa. Raggana way mahadsan yihiin. Waxaan jecelaha wixii harsanaa inaynu dhamaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya dhan, odayaashaasoo dhani waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha u sheegay, guddoomiyaha gobolka Cayn iyo magaranaysa Sool iyo Sanaag ma wada under development maahe, inta deegaankiina ayaa ugu sii liidata, ugu sii liidata, yaa ugu sii liidata. Sool oo dhan ha ka dhigan Sool, Laascaanood waa aragto jaamacaday leedahay, Ceergaaba jaamacaday leedahay. Waa inta ka adunka gacanteeda ku jirta Khaatumaa weeye maanta inanka ayaa weye ina waa runta, ma ogtahay. Taasi waa tan doonayna nabad. Nabad baa lagu dhisaa oo iskuul lagu dhistaa oo horumar lagu dhistaa oo jaamacad lagu dhistaa, wanaag lagu dhistaa, ma ogtahay. Taasna waa tan maanta seexinay insha Allahu tacala inoo dhamaystiri doonta. Aad iyo aad baanu madaxweynuhu u mahadsan yahay Cali Khaliif, guddoomiyaha insha Allahu tacala inan waynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Ya marka khayr ana carruurta Laascaanood baan uga dhisi doonaa insha Allahu tacaala, saasaan isku dhex geli doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.